Kenya waxaan aaminsanahay anugu xisaabaad aanu samaynay ugu qiyaas ilaa $1 milyan, ilaa 1,200,000 oo dollar oo jaadka keliya ah ayay maalin walba ka qaadaa Soomaaliya.
Maxaa dhacay hal maalin haddii la joojiyo?
350 malyuun oo dollar sanadkii oo kaasha meesha laga hela, ganacsiga laga helo, dadka laga helo, waxaa weeye in aad iyo aad looga fakero weye calaqaadkooda iyo xurmadooda. Waxaan qabaa anugu ganacsigaas in laga fiirsado. Qaadka markii horeba wuxuu ahaa wax sun ah oo dadka dhibaataynaya. Dowladda Soomaaliyeedna inay dib uga fekerto arrimaha qaadka oo go'aan gaara laga soo saaran aaminsana. Aniga oo diblomaasi Soomaaliyeeda, xildhibaan Soomaaliyeeda, 24 saac inaan ku jiro meesha transitka oo baasaboorkii diblomaasiga Soomaaliyada qiimo la'aan laga dhigo oo halkaas sidii qaxootigii aan nala ku hayo Kenya si maxbuus oo kale ah, mid la qaadan kara ma aha, mid Soomaaliya iyo Kenya ay saaxiib ku ahaanayaanna ma aha, mid ka fiirsasho u baahan wey iyo in tilaabo laga qaado.